Aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabisay hay-adda Tag Foundation, islamarkaana muddo 3 maalmood ah ka socday degmooyinka Gaalkacyo iyo Jariiban, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, garsoorka gobolka Mudug iyo xubno ka mid ah bulshada qaybaheeda. Barnaamijkani oo si gooniya diiradda lagu saarayo dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu ka hayo gabdhaha iyo sidii loo ciribtiri lahaa ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay maxkamadda magaalada Gaalkacyo.
Gabadha la guursanaya dan uguma jirto, ilmaha mustaqbalka dhalan doona haddii Alla bixiyana dan uguma jirto, waayo waa maqas baa saaran ilmaha. Laakiin sidii Rabbi ugu talagalay haddii loo daayo, sidii xayawaankaas dumarku ay u dhalaan oo kaleetood, miyaa maqas lala aadaa? Saa oo kale unbay noqon doonaan. Laakiin waynu gaari doonaa, waynu gaari doonaa, waynu gaari doonaa si dadka laga dhaadhiciyo oo ma caqal culimo ahaan iyo maamul ahaan iyo maxaan kuu sheegaa, guud ahaan. Weliba dumarku kaalin xoog la waxa sidiisa wax gudaya waa dumarka. Rag waxba ma gudo, eed male raggu. Nin wiil ninka odagaa gabadhiisa kama warqabo, asagu eeda gudan unbuu arkaa, wiilasha unbuu gutaa. Marka inaad seminaarada badisaan oo casharada badisaan oo gabdhaha umulisooyinka iyo kuwa waxguda iyo haddii Alla ku idmahayo khitaanka sameeya la wacyigeliyo.
Deeqa Warsame oo ah isku-duwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug ayaa iyaduna ka hadashay halkaasi.
Aad bay muhiim inoogu tahay bulsho ahaan, dowlad ahaan, shacab ahaan, hay-ad ahaan inaan bulshadeena u qareeno, inaan ka dayno gudniinka dhibkeenaha, inaan ka hortagno bulsho ahaan haddaan nahay, inaan iska kaashano sidii wax looga qaban lahaa, inaan sameyno u qareemid ballaaran oo ah sidii loo badbaadin lahaa. Jiilkii hore way tageen, jiilka hadda soo socda saan u badbaadin lahayn, inagoo inteena iska kaashanayna guide principledii laga soo saaray, shuruucdii laga soo saaray joojinta gudniinkan, iyadoo iska kaashanayso wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda, dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso.
Sidoo kale dadkii bixinayay aqoon isweydaarsiga iyo kuwii ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu u leeyahay gabdhaha.
Waxaa layna ka rabaa markaa inaynu fariintii laynoo dhiibo qaadno, gaarsiino meelaha looga baahan yahay dadkii aan jaaniska u helin ee aan ka qayb qaadan. Kooxda saddexaad su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: maxaa loo maxkamadeyn waayey dadka sameeya FGM-ka? Kooxdaasi qodobka koowaad waxay ka dhigtay dhibanaha oo aan dacwoon. Qofkii dhibka loo geystay ma aha qof dacwooday ama maxkamadda tegey. Kasoo qaadba hadduusanba maxkamad meeli ku taalo aqoon oo uu yahay ilmo yar, qofkaasi isagaa dhibku gaaray, laakiin yaa la rabaa inuu u dacwoodo? Waalidkii. Waalidka haddii la waayo, eheladii, ehelada, dariska iyo dadka u ololeeya xuquuqul insaanka.
Dadka waxay aaminsan yihiinba gudniinkanba inay hay-aduhu wataan. Waa dhowba sanadaha inta ilaa maxaan ku laba ilaa 80-kii bay hay-aduhu markay arkeen dhibaatooyinkan ay Soomaalida waddankoodii ay tagtay, ay arkeen dhibaatadii qabaan, oo markii gabar raba in la dhaliyo la dhalin waayey, oo waxaan la garan waayey arrintooda xaaladooda say tahay, baa waxaa la bilaabay gudniinkan dhibaatada keen oo Soomaalida iyo Soomaali kaliya ma isticmaal, kuwa gaala xataa isticmaala, in la joojiyo.
Ugu dambeynna Faadimo Gaashaan oo ku hadlaysay magaca hay-adda Tag Foundation ayaa ka hadashay gudniinkan fircooniga iyo weliba sidii loo ciribtiri lahaa.
Sidoo kale ballankeenu waxa uu yahay oo rabnaa bulshooyinkan ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee Puntland, ee gaar ahaan gobolka Mudug, inay fariintan aanay noqonin mid keliya ku kooban qalbiyadooda, ee noqdaan mid ay dadka bulshada la wadaagaan. Waxaa jira runtii waxyaabaha gudniinka ah ama fircooniga ama ka dhanka ah dadka runtii ama islaam ahaan ama dhaqan ahaan midnaba aan u jirinin. Dadka ka shaqeeyaan fan bay ku raadiyaan. Marka ma isku dayi karnaa weeye dadkaasi waxaas looga suuliyo in loo raadiyo bal macnihii shaqooyin ama shaqo abuur loo sameeyo? Sidoo kale dowladda mas-uuliyad baa ka saaran. Marka waxaan idiin rajeynayaa runtii inaad degmooyinkii si qurux badan arrinkaas uga dhaqan galo.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.